We the best. Another one, Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga walaalkiin Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaan waa Tiita Cadde channel. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalka idiin soo gaari doonana, niyad samii kalgacal ugu soo dhawaada YouTube channelka oo ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusubta ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad ama aad subscribe laani daawan jirta, daawada, waxaan kaa codsanayaa, daawada, inaad subscribe saarta channelka, gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videoga like saar. Like-tu waxay muhiim u tahay channelka, maxaa yeele waxaan helaynaa macaamiil qurux badan oo adigoo kale ah hadduu channelka gaaro meelo fogfog. Waadna mahadsantihiin. Sida caadadii dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalka waxaa rabaa inaan uga hadlo Dirisle Cabdi iyo Rashka Boy ayaa isqabsaday ama xoogaa xurguf ay dhex martay. Marka waxaa rabaa laba iyo saddex inaan ka hadlo oo arrintaa wixii xog ogaala oo youtubernimo aan ka ogaa inaan ku darsado fikirkeyga iyo taladeedana, anigoona qof gaar ah eedda saareynin, laakiin si odaytinimo ah arrinkaa uga hadli doono. YouTube waa ogtihiin, ma la idin sheegaayo, ma aanan bilaabin hadda daawashadiisa. Dad badan oo ishayhaystaya hore usoo aragteen. Isqabqabsiga dadkuna dhibaato ku yahay iyo inay dembi hor leh ku galaan, youtuberadana faa'iidee u tahay oo ayaguna waxay sameynayaan dhaqaale. Dadka kasii hadli doona arrintooda oo analyse ku sameyn doona ama sii faaqidi doonana waxay kasii sameyn doonaan dhaqaale. Marka meesha mar walba waxa ku dhibaatoonayo waa dadka taageerayaasha ah. Taageerayaasha waxaa loo baahan yahay ayaguna inay xamaasadu ka tanbadinin. Dirisle waa wiil Soomaaliyeed, Rashka Boyna waa wiil Soomaaliyeed. Labadoodna ay u ahaadaan dhexdhexaad ee dhahaan kala jooga. Haddii xitaa ay wax kala qabanayaan, ee dhahaan adiga joog, adigana joog. Taa waa muhiimadda. Ma aha in loo kala hiiliyo, midna xoogaa la colaadiyo, midna xoogaa la farxad geliyo. Haddii Rashka Boy aflagaadeysiin oo aad unlike saartiin oo dislike saartiin, niyadda ka xumeysiin, waa wiil Soomaaliyeed. Dirislena arrintaa waa ku farxad gelinaysiin oo micnaha wuxuu leeyahay arag commentigii baan ku akrin lahaa iyo waxyaalahaas. Dirisle haddii aad sidoo kale caydiin oo unlike saartiin, asigana waa wiil Soomaaliyeed. Looma baahna marka in loo kala hiiliyo. Waxaa loo baahan yahay ragga isqabsaday haddii aad dhexdhexaad tihiin inaad dhahdiin kala jooga, ma wanaagsana. Taa markaa kasoo gudbo oo aan kula hadlayay shacabka ama youtuberada daawada, waxaan rabaa marka inaan haddana arrinta labadoodii aan ka hadlo. Arrintu waa ogtihiin oo hadda faahfaahin badan uma baahna. Waxay ku imaaday Rashka Boy oo reaction ka bixiyey Dirisle baa uu dhibsaday. Dirislena waa shaqadiisa inuu reaction bixiyo. Kadib xoogaa contacti oo xagga WhatsAppka dhex martay, kadib meeshii yaa laisku soo khilaafay. Arrinta Dirisla banaanka soo dhigay, maxaa yeelay anigu ma ogeen, adigana ma ogeen, Soomaalidoo dhan ma ogeen, asiga iyo Rashka un baa ogaay inay wada hadleen oo wax dhex maray, xoogaa isku booteeyeen, isku dhaadhaarteen, isku hanjabeen, intaa bay ku ekeed. Laakiin Dirisle ayaa video ka sameeyey. Taasna dantiisa gaarka ah ayaa ku jirto ee dantiisa, danteena guud ma ahanoo dantiisa gaarka ku jirto inuu video sameeyo. Maxaa yeelay Dirisle ma aha nin asigu fikir ahaan video soo saaro, ee waa dadka waxay soo saaraan unbuu ka falceliyaa, hebelaayaa saas soo tiri iyo hebelaa saas soo yiri un ka hadlaa. Marka sidaa darteed videogaas inuu sameeyo dantiisaa ku jirta, maxaa yeele wuu og yahay ama wuxuu u haystaa experience badan in uu videoyada noocaas oo kale markuu sameeyo oo dad badan iyo dhaqaalo badan uu ka sameynayo. Marka saas darteed ayuu asigana video ugu sameeyey. Videogaas marka waxaa haddana kasoo falceliyey Rashka Boy oo iska soo faanay oo asigana soo hadlay wuxuu rabo oo soo sheegay oo boxeraan ahay iyo ilkahan kaa jibinaa iyo maxaa la yidhaahdaa, adigu waa laisku fact, wax layskuma reebin. Rag aa wada dagaalo isma dhahayiye, laakiin waxaan aan leeyahay aniga ahaanteeda yaa rag meeshaa kuma dagaalin, wax kalaa meesha ku dagaalay. Sababta waxay tahay waxa ma ahan raggu inay Ayagoo waaweyn is hor fadhiyaana waa ilkaan kaa jibinaa iyo ninkuu diga kuma dilin iyo waa kaa xoog badanaha iyo boxeraan dheelaa iyo ma aha rag wax uu ku hadlo oo intaasoo kun oo ku xiran tahay dad rabo inuu qanciyo, wax u sheego, uu hadal dhaho. Marka Rashka ayaantanba shacab badan ayuu luminaa oo sidaa wada ogsoonahay Donald Trump goboladaasi oo wuxuu soo lumiyey codad badan oo kale Joe Biden. Marka runtii horta dunidan aan saarannahay, haddii aad wax wanaagsan samaysid oo aad dadka kasbatid, wax wanaagsan baa meel kuu yaalaya. Haddii aad wax xun markii dadka ay ku aaminaan oo dadka aad wanaag badan ay kuu sameeyaan oo aad la timaadid waxyaalo maalaayacni ah, hadhowdii waxaa luminaysaa dad badan oo taageero adig ku ah. Ayaantan Rashka asiga iyo gabar Asma la yiraahdo social media waxay ku hayaan waa waxa Rashka hoosu dhigaya. Dad badan oo asiga taageeraya xataa ay kalsoonida kala laabanayaan. Sababta taas aan leeyahay waxay tahay, Rashka ayaan dhaweed buu gabar Xafso la dhaho oo ayadana shacbiyad badan ku leh social media ay kala tageen oo marwadiisa ahayd. Calafkiyaa dhammaaday, taas xag Alle wax walba ka qoran yihiin. Laakiin dadka Soomaalida waa og tihiin, meeshaasay waxay ugu haayeen xarash oo dad badan oo hadda Xafso madaxiis ku nacayaa jira Rashka oo micnaha ku necbaysta. Haddana markii uu gabadhan kale Asma la yiraahdo uu social media soo geliyey, arrintu way sii kacday. Haddana ayaan dhaweyd jes jes iyo fiidiyoyo aan habbooneen iyo inay soo sameeyaan ayay joogaan, isku dhegdheg iyo isku jiifjiifad badan ayay social media ka. Marka ayaantanba Rashka wuu luminayay. Marka Rashka videogiis 4000 iyo ayaa waxay saartay dislike. Dislike-guna Soomaalida waayo dhoweed ayay ku baraarugeen oo culeyska uu leeyahay ay barteen. Heesihii Waayaha Cusub markii ay soo saareen oo dowladdii Farmaajo lagu duqeynayay. Marka heesihii Waayaha Cusub kadib hadda waxaa la wada bartay dislike. Dislike ebelba Soomaalida ma fahamsaneen. Soomaalida waa inta badan waa dad gadaal ka baraaruga oo gadaal ka soo kaca oo aan horey wax ka arag. Marka wixii meesha laga soo dhaxlay hadda qof kasta oo social media ku jiray saameyn ku leedahay. Tusaale ahaan, maanta marka aad hadasho oo qof xoogaa taageero leh aad la hadasho, dislike-gaagu waa dhooban yahay, like-taadu waa ka kormaraa. Marka hadda Rashka maanta like-tiisa iyo dislike-tiisa waxaa badatay dislike-tiisa. Waxaan u malaynaa taariikhda in channelka Rashka aysan ku dhicin in dislike-giisa ay like-tiisa ka badato. Taasna waa hadda nasiib darada maanta Rashka qabsatay ay kamid tahay. Laakiin Rashka waxaan leeyahay, brother, adigaa lumiyey taageerayaal badan oo social media ku leh. Marka ciyaartan ha kusii fogaanin. Sababta waxay tahay, ciyaartan waa lagaaga adag yahay. Kubadda marmarka qaar kooxda kaa awooda badan markay kubadda haysato, tactic la yiraahdo dib u gurashaa jirto oo xitaa goolasha a isaga yareynayso, oo haddii lagaa badinayo xitaa 1-0 ilaa 2-0 aa ku ekaanayso. Marka kubaddan hadda adii Idrisle aa wada ciyaareysaan, 75% kubadda haysmadeeda Dirislaha ku hayst aa leh. Marka sidaa darteed waxaan ku leeyahay tactic-a dib u gurasho ah sameey. Xitaa haddii guuldaradaadu ay imaanaysa, xitaa yaysan naqanin score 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 lagugu jibiyo oo ilaa iyo 10 gool iyo ka badan lagaaga badiyo. Marka sidaa darteed kubadda dhulka dhigaan ku dhihi lahaa, xaaladana deji, jawaabtan tirada badan jooji, ku quuso, sababtoo ah libaax aa isku sheegtay, libaaxa aad soo dhigatay meesha, khabiib aa soo dhigatay, boxer aa sheegatay, haddana dibacsanaan badan iyo khalkhalaa kaa muuqdo. Maxaa yeelay inaad comment xirato oo kale, inaad soo oyso oo kale ma ahan. Waxaa loo baahan yahay never give up, adkeysiyaa loo baahan yahay. Inaad waxaa loo baahan yahay dadka kasban karto, inaad hadli kartaa loo baahan yahay. Libaaxa ah layskama sheegto, laakiin waxaa loo baahan yahay guuxaaga in laga maqlo meelo ballaaran, in lagaa gariiro aa loo baahan. Ma ahan Inaad tiraahid keliya anigu libaax baan ahay, sidaas baan sameynaa. Midda kale, waa ku dilaa iyo ilkaankaa jibinaa, ayadana ma aha muhiim. Marka waxaa muhiim ah xal wanaagsan inaa heshiin labadiinaba. Dirisle waa dheeshiisa, haddii aad fiidiyoyada soo badisid, janisna wuu kuga haystaa oo ninkan gobollo dhan oo Soomaaliyeed baa ku tashta oo wata. Ninkan ma aha nin social media nidaam caadiga ku joogo, runta xaqiiqda markaan Rashka kuu sheego. Marka sidaa darteed ciyaartan wuu kaa wataa. Haddii lagu sii daro, marka ninkan gobollo dhan oo Soomaali degto aa fiirsata ninkan oo ku xisaabtanto oo ilaalsado. Marka cid kasta oo soo hujuuntana ayagaa aa mar walba difaacaya. Marka waxaan ku leeyahay ciyaartan turubkan gedi, nidaamka hadda social mediaha waayadan ka wadidna bedel, siyaasadaada dib isku haween u sameey, xaaladaada deji. Runtii af Soomaaliguna waxa waaye dhegeysi badan ku sameeyo. Waxay u baahan tahay hadalka naftirkii inaa halhaleel u hesho. Hadalna lakala olan ogaa la yidhi, allana lakala caabudi og. Marka sidaa darteed Rashka, intii tala aan ku sii karo waa ku siiyey. Kubaddan 90% haddii aad lumisay 10 kubad ahaan maku ciyaari kartid, gari gardar guuldaraa kuu imaanayso. Ciyaartaa bedel. Ninkan Dirislena waa dheeshiisa, wuu kugu durdurinhawa, bun ma kaaga dhimaayo, anaa ku dhahayo xaaladda deji. Marka videogan intaana kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Caddoo idin leh iraaxaysta.